Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno xildhibaanka caanka ee Jamaal Cusmaan ee Minnesota, Minneapolis laga soo doortay, isla mar ahaantaana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee markaa halkaa muddada dheer ku noolayd. Waxaa isa soo taraya howlgallada ICE ay wadaan iyo ciidamo kale oo horna 2000 baa la sheegay horey inay joogeen, kuwo kalena jidka ay kusoo jiraan, sida warbaahinta qaarkeed ay qorayso. Dilkii maalintii Arbacada ahaa lagu tilmaamay wuxuushnimo iyo mid bareera oo lakaca, waa sida hadalka loo yiri, ee Renee, iyo Soomaalida oo markaas wacdala dhigtay saacadihii lasoo dhaafay, aadna isugu soo baxday gabadhaas iyo tacsideediina si weyn ooga qayb qaadatay oo markaas saxaafadda caalamka soo jiidatay. Jamaal ayaa ka mid ahaa dadkii halkan tegay saacado yar ka hor oo nooga warramaya. Jamaal, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan u dhawaa, walaal, aad baan u mahadsanta.
Marka hore, bal wixii galabta dhacay iyo saacadihii lasoo dhaafay warkoodana si.
Wallahi, galabta waxaa dhacay meeshii memorialka ahaa oo gabadhii Renee Good ay ku dhimatay lagu dilay ayaa maanta lasku organize gareeyey. Soomaali dhanna ay dhaheen aan soo baxno. Meeshaasayna yimaadeen. Dad badan baa Soomaaliya yimid oo meeshii meesha qabow bay ahayd, winter baa lagu jiraa. Qaybiyey shaah, sambuus, waxyaalo badan oo macmacaana ummaddii ka qaybiyey, tusayna inay gabadhu ay garab taagan tahay. Aniguna waxaan aaminsanahay gabadhan waxa waaye gabdhaha firimbiga meel walba la taagnaa oo Soomaalida aad u caawin jiray. Xataa waxaa la sheegay wiil Soomaali ah inay ka badbaadisay qolyahan oo horey u caawisay.
Waa gartay. Haddaba isku soo bixiinaanu gabadhaasaa lagu taageeraya, Soomaalidu inay ismuujiyaan bay rabeen, bulsho weyn bay ku dhex jiraan. Dadka localka ee Soomaalida ahayn iyo dadka kale aragti noocee ka qabaan?
Wallahi, marka horeeto dadku wacdaro bas badan bay dhigeen, sababtoo ah shacabka Minnesota jooga, especially shacabka ah aan Soomaalida ahayn, waxa keliya u haray maanta ay haystaan waa banaanbaxaas. Powerkii federaalka ayaa la wareegay. Federaalkii waa maqashay casekii inay xataa noo diideen annaga gobolkayaga inuu investigate gareeyo. Marka hameenkii ay gabadhu subaxay dhimatay, hameenkeedii waa aragtay thousands of thousands baa isku baxay oo daaraya shumaca. Anigu Soomaali hal iyo laba waa ku arkaysa, laakiin uma badnayn. Laakiin pointiga ugu weyn waxa waaye, waxa meeshaan dhan loo dirirayo oo dagaalkan dhan lagu kiciyey waa magaca Soomaalida. Ninkan dagaalka Soomaalida uu ku bilaabay. Marka aad bay u foolxumeed Soomaali badan inaysan meesha joogin, ay soo banaan bixin, aynan mataqaanaa halkaasna ka protest gareen. Laakiin maanta way soo abaabuleen, wayna yimaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay taas.
Dadka localka sidee u arkaan?
Dadka localka waa soo dhaweynayaan. Dadka localka ah waa dadka ugu fiican Maraykanka. Minneapolis waxa keliya aan ku badbaadnayba waa dadkan taagan oo Soomaalida aan ahayn oo meel walba taagan. Maanta jamcadaan ku tukanaya masaajidka laga buuxo, lix qof oo caddaan ayaa geesaha ka taagnaa oo arrin orange ah ama yellow cagaar qabay oo firimbi meel walba la taagnaa. Ummaddiina saa uu ilaalinaya. Ummaddana ICE bes kama ilaalinayaan, laakiin dad xun badan ayaa lagu sheegay inay gobolka soo galayaan oo dadka madow nicib oo dadka Islaamkana nicib.
Dadka Islaamka neceb baa tiri. Waxaan maqlaynaa ninkii kitaabka gubayey ee la sheegay midigta fog inuu u janjeero gobolka Michigan iyo meelahaas waayahan meereysanayey ayaa idinku soo wajahan baa la yiri. Dadka qaar waxay leeyihiin waa joogaa, qaarna ma hubaan. Ninkaas hadduu yimaado, maxaa idinkaga qorshaysan xilli xaaladdu ay aad iyo aad idinkugu adag tahay, cabsina ay jirto?
Ninkan waa u diyaar garoobeynay. Adugu saddexdii asbuuca soo socday waxaan la kulmeeyey chiefka iyo dadka madaxda ah meeshaan halkan jooga nabadgelyada ku qaabsan si aan uga taxadarno, because waxyaaluhu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inuu imaanayo city hallka oo ugu wacay meesha lagu dejiyo sharciga shareeca sharci meesha lagu dejiyo golaha aan ka shaqeyno si ugu sheegay, iyo xaafadan Soomaalida u badan tahay oo ay degan tahay Cedar la dhaho ayaan imaanayaa buu yidhi. Ninkan wuxuu ku dhaqmana waa naqaanaa, kitaabadu gubaa, waxyaalo aad iyo aad u foolxun ayuu diinta na ka sheegaa. Waxaas waan ku kacayaa buu yidhi. Marka anigu waxyaalahan kala hadlay waxa waaye, see baan ugu diyaar garownaa ninkan? Marka horeeto waxaan u sheegayaa ummadda meelba joogta inuu xaq u leeyahay, sababtoo ah sharciga koowaad oo Maraykanka wuxuu qorayaa freedom of speech waxay dhahaan, qofkuna wuxuu rabo ayuu suubi karaa.
Oo calanka xataa Maraykanka ina la gubo xataa waa awoodaa u leedahay, laakiin waxyaalahaas de waxun baa loo arkaa. Marka ninkan seebuu xaquuqdiisii u exercise garay karaa, ummadiina nabadgelyo u noqon kartaa? Marka waxyaalo badan ayaan ka wada hadalna, waan u diyaar garoobana, laakiin unfortunately saaka callkaan helay oo ciidamada aan ka helay waxaa la yidhi ninkii wuu soo galay magaalada, wuuna kasoo hormaray, 9 beri buu kasoo hormaray kulanku imaa lahaa. Marka waxay noqotay taas laftarka inaan u prepare garayno meeshii, inaan tago mashaakilkii, aan tago ciidamadii loo baahan yahay, dadkuna ay ku protest gareeyaan, ama isagu ha ahaado ama dadka kale ha ahaado, si nabadgelya. Videona waan duubay aan ula hadlayo Soomaalida. Waa wax fool xun in diintaada la caayo, lagu si xun loo waxeeyo, laakiin ninkan waxa keliya u yimid waxa waaye inuu musuqmaasuqnimadaas iyo xanaaqa uu dadka ka suubiyo.
Waxaanu arkaynaa, aragnay nin YouTuber oo meelaha wareegayay, iskuullada iyo meelaha jaaliyaddu ay leedahay, oo aad iyo aad hadalhayn u badiyey. Kanu haddii uu yimaado, kuwo kaloo Ohio joogo waanu arkayna oo meelaha Soomaalidu ay carruurta ku hayso iyo waxaas la sheegay inay markaas ay harassment ku hayeen, sida hadalka loo dhigay. Markaad eegtid imaanshihiisu, culays intee la eg ayuu saarayaa? Waxaa la leeyahay ujeeddada socdaalkiisu waxay daaran tahay gabadhii la dilay inuu ka bedelo news headlineka iyo hadalhaynta oo Soomaalida lagu soo celiyo, la yidhaahdo mushkilada meeshaana waa Soomaalida. Arrintaas maxaa idinkaga go'aansan? Adigu xildhibaan baa tahay, dhowaana jagaa lagu dhiibay, waa ku hambalyanaysa. Maxay daaranta?
Walaal, waa runta. Ninkan waxa keliya u yimid waxa waaye inuu meeshan buuq ka furo, qalalaas ka furo, arrintana uu ka bedelo, uu u jeediyo diin iyo Soomaalidii baa mataqaanaa saas yeeshay, iyo reactionkana wuu raadinayaa. Soomaalidu see u dhaqmaysaa? Ma nahay dad iska ignore garaynaya oo ninkii ka gudbaya wuxuu ku hadlayo, mise dad man miyaan noqonaynaa confrontation suubiya ama gacanqaad iyo waxyaalo lamid ah waxeeya? Annaga marka ayay nagu xiran tahay inaan ninka ignore garayno, aan faraha ka qaadno. Waa run, dad badan ayuu soo jiidanayaa oo aad u xunxun, kuwii Ohio joogay, kuwii kale, kii xataa videoga duubayay oo meelaha caruuraha lagu haya tegayay wuu joogaa xataa. Marka kulligood dhan waxa barnaamijkaas propagandadaas ayay ka dambeeyaan. Marka dadkeena waxaan dhahayaa laga caqli bato. Xataa anagu Trump ayaan ka caqli badanay, because Trump wuxuu raadinayay in uu banaanbax dhib leh uu dhaco. Maanta hadduu banaanbax meel la gubo ama dad lagu gaarsiyo dhib la dhici lahaa, wuxuu kusoo rogi lahaa sharciga militariga, gobolka dhanna uu qambalaad ay kusuubi lahaa, uu asagaa la wareegi lahaa meel walbeeto. Marka aan ka caqli badanay dadkan xun oo imaanaya communitygeena.
Waa hagaag. Kolay wixii dhaca waanu arki doonaa haddii lahada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, waxaan ku weydiiyey jagada cusub oo lagu dhiibay, noomaada sheegin oo ku hambaliyey, newskiina ka akhriyey. Intaadan kusoo noqon, waxaan rabaa inaan ku tuso Maymuuna Maxamuud iyo odaygeeda Cabdicasiis Sheekh, dhibaatada ay isku samaysay. Fikirkaaga raba inaan ogaada, ii dulqaado.
Are not treating the people like human being.
This week has been
Treating the people like human being.
This week has been traumatizing for Maimuna Mahamoud, living in Minneapolis for 2 decades with an American husband and three American children. Having the right immigration documents didn't stop her being pulled over by unmarked vehicles and taken by masked agents last month.
I feel like I get kidnapped. I'm telling you the truth. I feel like I'm kidnapped and I'm not going to see any more of the world. I asked them, why are they arresting me? He told me, "You don't remember? Trump said that Somalian, you have to arrest Somalian. That's why they bring you here."
Ka waran arrintaas?
Wallahi arrin aad u foolxun waaye. Waa waxaana intaa dhan ka sheegaynay meel walbeeto aan dhahayno ninkan wuxuu attack garaynayaa fellow American oo dadka sharciga dalkan ku haysta oo dalkan ku dhashay ama ku koray ama sharciga ku qaatay. Wuxuu u socdana waxa waaye discriminationka iyo arrintaa foosha xun. Marka aad baan ugu faraxsanahay marka horeeto dadkan Soomaalida ah inay isticmaaleen voicekooda, ay sheekadoodana sheegeen. Waa inaan anagu shacabka support badan ka helnaa. Maraykanka waxaan aaminsanahay nin dictatorship ah ayaa haysta oo raba inuu dadka kala fogeeyo, dadkana isku diro. Marka arrimahan oo kaleeto shacabka kale ayay kicinaysaa. Waxaana way dhacaan, mar walba way dhacaan. Boqol badan oo American ah Passport American ayaa la xiray lana soo daayey. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida waa inaan share garaynaa kana hadalnaa inaan saan oo kaleeto ay xaqdarro tahay, sharcigana uu ku tumanayo ninkan.
Jamaalow, marwadan waxay sheegtay 2 week inay xirnayd ayay Channel 4 Newska uu sheegay. Haddii qof sharci haysta 2 week uu xiran yahay oo cirib iyo jaan qofkii meelodhigi aan la ogeyn iyo xaaladdu ku sugan yahay, maxaad moodaysaa qof green card haysta ama green cardkii haatan baadi goobay?
Wallahi niyow, arrimo badan iyo sheekooyin badan ayaa maqalnay. Aad baana uga xumahay waxa ku dhacay dadkan Soomaalida ah. Waxa ay ku tusaysaa in sharciga aan la hagaajinaynin, aan la xushmaynaynin. Marka dadka kaleeto laftirkooda dhib badan ayay ku jiraan. Maanta waxaan maqlay oo soo gaaray xataa nin qaxooti ahaan lagu keenay oo haysta kaarkii qaxootiga oo wax yar jooga, 4 bilood iyo wax yar jooga, in guriga loo soo galay lana kaxaystay. Marka waxyaalaha taxadarka ah ayaan u baahnaa inaan suubino. Dadkan ma haystaan warrant badankooda, albaabkan aan laga furin. Waxaa la yidhi qofku qof kale u malaynaya saas u furay. In laga taxadaro, maxaa la dhahaa, nimankan accesska aa u siinaysid personality. Haddaa gaariga ku jirtid oo kaleeto, gaarigana aada ka bixin oo mataqaanaa waxyaalo badan ayaa jirta. Waa inay kugu haystaan wax xaq ah ama wax cad ay raadinayaan, laakiin qof random laska istaajinayo waa khalad. Mar walba lawyerkaaga la tasho. Dee dhib baana dusha naga saaran, Ilaahay dhibkaa naga qaado, laakiin anagu we're not gonna give up. We're gonna continue fight, mataqaanaa, xaqa waxaan u leenahay, xuquuqda waxaan u leenahay.
Gabagabadii, gunaanadkii, maxaad rajaynaysaan weekendiga ninkaa idinku soo socda iyo ICE oo la sheegay ciidamadooda in lasoo badinayo, kiiska Renee oo FBI du ay la wareegtay, la idiinna diiday, sidaad horeyba u sheegtay markii horeba, in aad faragelisaan? Rajo intee leeg ayay ka qabtaan inay hesho xaqeedii?
Wallahi niyo, rajadu aad bay u liidataa, rajadu aad bay u liidataa. Gabadha waa aragnay, videogana wuu caddaa si xaqdarraa in loo dilay. Gabadhu waxay ahayd gabadh communityga laga jecel yahay, qof maamo ah oo carruur haysata, qof badan u dadaasha badanka dadka immigrantiga ah. Marka si aad u xun ayaa loo dilay. Ilaa haddeertaana qof walbeeto oo gobolkan jooga, ama governorku ha ahaado ama mayorka ha ahaado, oo ay ka hadleen. Waxaa taas kasii xun oo kasii xanuunsan adigiioo lagu yiri evidencegii iyo informationka lagaa qaaday oo lagu yiri ma ka qaybgelisid. Weligeedna kama dhicin Minnesota taas. Marka taas laftarkeeda wax rajo ah oo absolute laga qabo ma jirto, sababtoo madaxweynaha ayaa already ku hadlay kana hormaray evidencegii oo yiri gabadhu waa guilty, ninkuna waa nin innocent ah. Marka dee lamana aamini karo, isagaana xukuma FBI da la wareegtay. Marka taas waa mid. Waxaan kaloo jeclaa inaan ku daro, aad sheegtay asbuucyada soo socda. Asbuucyada soo socda xaaladdu way ka darnaa kartaa intaan. Ninkan nin ma aha backup suubiya ama gadaal u gabada ama sharci uu qabto. Wax walba wuu sii push garaynayaa, wuxuuna naga sugayaa reaction siduu mataqaanaa martial law ugu soo deji lahaa meeshan. Marka waxaan dhihi lahaa si peaceful ah ha lagu protest gareeyo. Waxyaalahan arkay waxa waaye hadda mediada, media walba ha ahaato, waana la jiraan, waana la ogyahay xaqdarra inuu ninkan ku waxaynayo. Marka meel walba aa ka daaratid TV-ga ama aa ka aragtid in laga xaqdaran yahay gabadha way caddeed, in laga xaqdaran yahay Soomaalidan oo ilaa hadda ay ku fashilmeen aysan dad badan kaxaynin, harassmentina ay ku wadaan. Haddeertaana wixii qurunka ahaay oo dhan ay nagu soo dejinayaan, sida dadkan white supremacy ama right wing ay dhahaan oo kitaabkii waxaas gubaya. Marka ha laska feejigsanaado, make surena familykaaga iyo caruurtaada inay safe yihiin. De iskuulaadkana waa la cancelay, waa maqashay last 2 days. Marka wallahi xilli adag baan ku jirna.
Ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheeriyo dhisme wada muraayada,